صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Kusoo dhowaada barnaamijka Afuri Walaal.
بشهر رمضان صوم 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 صوم.
Barnaamijkan ood allaab nooga barateen inaan idinku soo gudbino bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa kaalmo afur ah lagu gaarsiiyaa dadka danta yar ee u dhashtay qoomiyadda Eylo, sida agoomanka, maatida, waayeelada wiila'da ah iyo garoobada kaalmada mudan.
ربي أسجود بريا، ربي أسجود ركوعا.
Maanta waxaa soo qaadanaynaa mid ka mid ah muxsiniinta u dhashtay boqortooyada qoomiyadda Eylo ee lagu magacaabo Taliya Yacquub Garaad Xaaji Mursal, kaasoo xil iska saaray afurinta ilaa iyo 16 qoys, kuwaas oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Buur Eyle ee gobolka Baay. Dadka deeqda la gaarsiiyey oo ka mid ah ayaa waxay ahaayeen qoysas dhowaan ka soo fogaaday dagaalo ka soo cusboonaaday deegaanadooda. Deeqdan oo ka timid Taliya Yacquub Garaad Xaaji Mursal ayaa ka koobneed timir, taasoo ahayd degdeg afurin siin dadka ka soo kictamay deegaanada dagaaladu, islamarkaana u wakiishtay inuu adeegaas timirta ah gaarsiiyo Masar Caliyo, kaasoo si mas-uuliyad leh ugu wareejiyey maatidii loogu talagalay.
May faday yow dadka oo baadiyada bureyda baadiya hoola dhaqatada ah oo dagaalka roorana magaasabaa may faday inuu markusiyo lakiibo tuulada ayay intii goosay ay saabi geelum oo lacraw geelum oo lacraw aragta tumiyona tow afar qof adii saabi tumiyona shan qof adii saabi adina hal kiilo ka dartoy iidigo gawaanka oo aragta yoona todob odayda tilmaamay todob dad badan degan, laakiin hadda dad oo isto lan wal haysi lan wala haysi kale iyo dhan walba haysa, laakiin dad odayaal ama hayn waayeel ah oo kaantan waxa lan dhalinyaro laakiin lan waayeel aragteeda wala murdaan yoona todob lan koon kuil kaari. Marka waxaa fiirina may koobaday inay mootada kaad beesada adiga kuure kaad kaad matasiito koo kale.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga soo wariyey xadiis dhahayo: ninkii afuriya qof sooman waxa uu leeyahay ajirka qofkaasi sooman ee uu afuriyey, iyadoo aanay waxba ka nusqaamaynin ajirka qofkii soomnaa ee uu afuriyey.
صوم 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 صوم.
Geeka aragteeda walaan jeeb ay tahay sid meelood meel gobaanka la araw iyo humbaas meel beerigna linkasaw meelasto magaaga lamaasto meelada. Marka meel oo todob qoys ee aragda odayaal ah gooshin ah iyona to meel oo goos oo hoola jirba eh aragdeed iyona dhiga 20 tumiyona to ligoos eh intaas to. Marka Buur Eylina marka ka beeganya dhina oo baryaad qiyaas kilomitr way jirtaa 15 kilomitr.
رمضان.
Haddaba diinta maxay ka qabtaa in masaakiinta qaraabada ah sadaqo la siiyo? Calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo wariyey: sadaqada qaraabada la siiyo waxay u dhigantaa laba sadaqo. Mid waa ajirka sadaqada, mida kalena waa xiriirinta qaraabada, taasoo cimriga iyo camalkaba barakayso. Ugu dambeyn, dadkii la guddoonsiiyey afurka ayaa uga mahadceliyey walaalka u soo dhiibay afurkan, iyagoona aad u bogaadiyey deeqdaani. Isku soo wada duuba, barnaamijka lagu afurinayo dadka danta yar ee u dhashay qowmiyadda Eylo ayaa ahayn markii ugu horreyso, iyadoona bil walba ee Ramadaan uu horgalo afurinta dhowr qoysas ee ku kala nool gobollada ay degto qowmiyadda Eylo.